Mareykan awood ma taala, Mareykan juujuub ma yaalee. Hooyoy, islaantan maxaa dhe, maxay kugu haysataa? Hooyo ay tiri, aniga naagta ay isiisa dhib culeys ay ii geysatay. Hooyoy, xabsi guriyaa ii gelisi, Manansoora buuma toomaa joogaa. Hooyoy, dad ciidan
Halow, ii sug, sug, sug. Banaan soo buumatar maxay tirahday? Allah, af Soomaaliga
Haa, Manansoora buuma toomaa joogaa hooyo.
Tartiib u hadal.
Hooyo ay dhahday, islaanta adiga aa i siisay dhibay ii geysatay.
Koo.
Hee, dhibka maxaa waaye adiga ay kuu geysatay?
Haye.
Hooyo, dhibka ii geysatay waxa waaye ay tiri, hooyo, meesha oo waaliga laisku xiray ii gelisay. Cideyga ila xiriiriyaan dhahay, Soomaaliya dhibkeeda mayar, cideyga ila xiriir, cideygaan u baahnaa. Markaan dhahayne, ciddaada kuuma noola, iyagoo dhan huubiyaa ku dheh, hal cid adiga kuu nool male. Markaasaan dhahay, cideyga cid baa daris baa leeyihiin, cidda dariskeeda iigu dhib, dhibka cideyga ku dheh, ciddaasaan su'aalaa. Markaan dhahayna waa soo booda, waxay tiri, ay tiri, gabadhan qac waaye, anaa dhal curudeyga guriga waaye, qayb waaliyay ii gelisiyay tiri, Manansoor meel la dhahayaan ku jiraa oo xabsi guri eh, dhib iyo dhibaato adduunya duurma ii jirto, dhibka iyo dhibaatada ani aan ku jiro islaamka maku noolo. Way namunkii la rabaa la ii yeeshiyoyaa, ani qof waalangnama ii, cideygaan u baahnaay inaan la hadlo, inaan xiriir la yeeshto, inaan u daneeyaan jeclaay. Markaan dhahna ciidankaa igu soo diray, waa lii jardilaa, jardilna waa igu haystaa, dhibaatana waa igu haysataa, cid aan la hadli kara male, kaa soo saaro mala waynaya irfaalaana islaan dhexdiis islaamu ku halaawo, islaanaan kuu raadiyaan idhaah.
Koo.
Oo kaa soo bixiyo, haa.
Marka gabadhii hadda maamadaas ma hayso?
Haa, meel xabsi guriyay gelisi oo qayb waali ah ay gelisi, Mareykan dhexdiisa ee qayb waali ay ku jirtaa, Manansoora eh.
Minnesota.
Haa, Minnesota Buumaton waay, Manansoora. Buumaton waay nambar.
Maamada gabadha hayso, okay, iisug. Maamada gabadha hayso. Wala maamada way xasuustaa.
Haa.
Maamada gabadha haysa magaceeda ii sheeg.
Faadama Suudi Maxamuud al dhahaa, Mareexaan waay, Wagar Dhaca waa.
Wax yar iisug maama, iisug, duco qabtoo janno gashoy, iisug, sug.
Haye.
Maamada maxaa la dhahaa? Maamada cunugta haysa kusoo celi magaceeda.
Faadama Suudi Maxamuud.
Maxaanaa tidhaahday?
Haa, Mareexaan waa.
Mareexaan ayay ka tahay?
Wagar Dhace.
Wagar.
Wagar Dhac waxay ka tahay ma sheegi kar hooy, ani intaasaa oga.
Okay. Faadmada yaa qaba?
Intaasa cid aan su'aal yaa
Ninkeeda ma taqaanaa?
Oo gabadh midda gabadha iga wadatiyaa.
Haa.
Ismaa Xaanshaa la dhahay. Ismaa Xaanshaa markaa inta ka baxeen Nairobi oo ku dhintay.
Ilaahay ha u
Odayg waa dhintay.
Asna Mareexaan buu ahaa?
Haa, Mareexaankoo ahay. Gabadhoodaa meeha kabadhi oo liyiraha Raxme Ismaa Xaansha, gabar la dhahayo, iyaga ay dhaleena meeha ka bixisiyaa, Mareykan u gudbisi aa usoo doodi. Raxme Ismaa Xaansha la dhaha, Mareykanay joogtaa.
Waxir sug Xaashi. Okay, wax marka gabadhaada meeqaa jeer la hadasho marka adiga?
Aniga gabadheyga in gaaban leenba la hadle hooy. Wax yar leen la hadle Haddina haa, wax yaraan la hadle, intaan la hadla haddina hadda xer hadda hadalkii dhanaaba la gooyibo.
Saddex jeer la hadlaa.
Haa, Raxme Ismaa Xaansho.
Wax yar iisug, qofaa wuxuu soo qoray. Wax yar iisug maama, wax yar iisug. Qofaa wuxuu soo qoray, "I know her, that's my auntie, she live in Minneapolis." Okay.
Minneapolis.
Fiiri, gabadhaada marka ma saddex jeer la hadashay?
Haa.
Marka ugu horreysay markay saa ku tiraaday, maalin labaad maa wacday mise bil kadib aa wacday?
Bil kadib leen wacay. Markaan wax mar camal waa isoo waceysa, mar camal anaa wacay.
Haye.
Haa, markaan waco oo xaqiiqadii anigii gabadhii waxaan jeclay saac walba inaan
Dadkiina amniga cidna ha isoo saarin, suga, maamadan ka dhamaystir keligeed. Maxay tiri?
Hooy, markaa waxaan jeclahay anigii saac walba inaa i wacdo, anigana aan waco on isla hadalna, waayo an hooy wax dhashiyaa ahay, baarkeyga waa babuqsan yahay.
Maya, iisug.
Cunugtii dhibaato yar kama marin.
Waa intaasoo dhan waa ogahay maama, iisug. Gabadhaada marka ugu horreysa isla hadasheen waxaa istirahdeen waa ogahay. Mar labaad markaa isla hadasheen maxaa istirahdeen haddana?
Hooyo ay dhahda, walaalaheyga dhan ma joogaan? Haa, walaalahaada nadiif ma walaalahaada nadiif ayaa dheh. Hooyo, walaalkaaga adiga hadda kula hadlaayaan dheh, ayaantan oo ku xiriirinayaan dheh. Hooyo, janaala lagu dili, afaroo noo dhaafiyaan dheh, afartiyaan dheh, anaa haayo.
Xamar buushaan deganaaya ir dambiilee ahay, wadankaan dagaalaa ka kacayaan, hadda buushaan joognaa, Xamaraana joogaay. Ilmaha walaalkaaga anaa u shaqaynooyaan dheh, dambiilee ahay, Xamaraa aaga shaqeeya. Hooy, anigiya dhe oo waayeel ahaa mar kasta u ordaaya dhe, walaalkaaga waa la dila, Allah u naxariisto. Afartiis dhaaf reer iyo magac Allah naaga dhigaan dheh. Waa oysa oysa, waa iska miirsatay bis shibaaba ka dhahay, waa iska aamus. Haa, anigiina oytinaan galin. Haa hooyo, aniga naf noolaa iga maqan, aniga waa takoorsanahay, aniga murug adduunya iima yaro.
Waa ogahay, waa ogahay.
Aniga dambiileeya ahay hooyo. Hooyo, dhib adduunya duur ma ii jiro.
Okay, marka mar saddexaadkii gabadha aad la hadashay haddana goorma? Bil kadib aad la hadashay?
Haa, bilka dib maahin, orod orod ma loola hadli karo. Marka ana ila hadlaysa
Markii ugu dambeysay maxaa is tirahdeen?
Hooya, hooyoyay dhahday, walaxaa idiin soo dadaya ilmahaas agoomankan dharaan uraadihaa. Hooyo, adigina xamaaligan dambiishi waa kaa celinaa. Hooyo, meel baan kuu yeelaa, ee iska sabar hooyo. Anigana jardil iyo dhibaataa la igu haya, hadda ka horna gacanaa la iiga jabiyey, ciidankaa iida igu soo dirtay tir gacanaa iiga jabiyeen, dilna waa ii dheeryahay. Hooyo, ii soo daceey, dhibkaan Ilaaha iga bixi kara, Allah iga bixi, Ilaahan qabaa. Hooyaan dhahay, dhibkaan Allah subxaana watacaala kaa bixiyayaan dhahay, qur'aanaan kuu hayaa, salaada sunnadan kuu galaa, 8 saac haweenaan kuu soo kacaan dhahay, dhibka ma ku jireysad islaam ummadana maxmedaan ira aan raadsaa, islaamkaa Ilaahay akaa bixi kara, islaamkaa garab ii noqonaay. Anigaan dhahay yadeyga wax ma ku jiro, Maraykantii tagta ma ihiyaan ir intaan joogaa, Soomaaliya ma ku rafaadsanahay, dagaal iyo dhibaan ku jirnaa. Hooyo macaana dhe, cariiriga aa ku jirtid Allah boqorkan u dhiibiyaan dhe, arrintaada Ilaahaan u dhiibi, islaan oon kaashto oo mehe kaa soo bixiyo waa la heli doonaa. Umayay tir meelaas oo waaligaa igu darta dhe, qaybta waaligaan ku jiraa, Allah iga bixiyo, Ilaaha iga bixi karo. Hooyo, garab haley soo noqda, dhibkaan Allah iga bixi. Naagtaas ilmaheeda banaanka ay joogaan, iyada banaanka ay joogtaa, intii sana intaa igu haysaa, cidayda igu xariiriya intaa ii gelisay tiri, wax tara aan u noqdo ay igu haysaa ay tiri. Aniga waa nooga hooyoy, waa macaadi, waa dhibtooda, agoomaaleeyaa ahay, ilma yar yaraan haaya. Hooyo, adduunya korkeeda naagtaas awoodda ay ii sheegaysa awood Ilaahay uma dhama. Maraykan juujuub ma jiro. Hooyo, waxaan jeclahay cunugtayga iyo aniga inay xur ay ii naqato, inay guur u yeesho. Gabadha guur xataa uma yeelan, cariirigaas ay gelis, qayb waaliyaa gelis. Maraykan in cunug Soomaal laga wato, waali lagu xirto, macquul miya?
May.
Hooyo ay iga haysataa awooddaas Ilaahay ay ugu dhantaa. Qof masaakiinaan ahay oo waxba aan haysanin, mataqaanaa. Hadda waxaa yeelaysaa hooyo, garab ii noqda, Ilaahayaa garab ii noqon karo. Ilaahaan nii bari, xabadkiina diinta Allaha dhigo, meehaa joogtiin xin Allah idinku dhambalo. Ilaaha nii barye, naba macoowa nii tuugi. Hooyo, garab ii noqda, waa dhibaatoodi, waa murugsaday, waa takoorsaday. Gabadhayga 43 jir oo guur aan gelin, awood lagu haysto oo dil u dheer, rafaad u dheer, ma i qabataa? Faadima Suud Maxamuud awood yar iima geysanin, dhibay ugu haysaa, ii garab noqda, Ilaahaya garab ii.
Maamo adduunya ilmaha laska soo kaxaysanaa, guryaha iskaga xirana, masiiba, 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 adduunya, adduunya. Waaba soo kaxaysatee gabadha, xitaa hadday xanuunsatay waxaa fiicneed inay gabadha hooyada lala hadashiyo. Aniga dulmi cad Soomaalida, aniga waxaan isku laynayna waa intaasayto, wax kale iskuma haysanaya Soomaali. Dulmigaad ummadda ku haysaan ka istaajiya. Waad soo korsatay, waad soo wadatay.
Hadda hooyo, awooddaas Ilaahay ay u dhan tahay, Ilaahay baa wax ii qaba kar. Hooyoy, wax ii qabta, intii muslimiinoo mehe ku joogtiin, hooyoy, wax ii qabta.
Okay, adi Halkaas gabar maa dhashay?
Yaa hooy?
Adi halkaa gabar mis ma haysataa?
Gabar oo aniga aan dhal, taas curudayga waay, curudayga waay tan.
Meeqaa caruuroo kalaa haysataa ku nool?
Hadda waxaa ii nool eyda ku jiran lix caruur kalaa ii joogto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Lix caruura ii joogta oo barakacaan ku nahay, Xamaraan barakac ku nahay, kulli Janaala waa ka soo baxnay, dhibaataa ka jirta, qarax dhibaataa ka jirta.
Wax nambara gabadhaada ma ka haysaa?
Nambar gabadhayda haa, waa haaya, haddaa laguu sheegaa.
Ismay, ha ii sheegin, WhatsAppka igugu soo dir, ii soo dir, ha ii sheegin, halow.
Ha, hallo hooyo.
Iisoo dira, iisoo dira wiilkaa waca.
Was haye, WhatsAppkaa lagugu soo diraa hooyo.
Iisoo dira, haddaa wacaynaa.
Ha, gabar, ha, marka oy waaliga waali iidaa ka dhigoos haddaa cirbaday cirbad jinool gabarteyga ay durto, waali waa noqonay. Haddaa cirbad durto waa noqonay, cirbad ay duroosaa gabarteyga.
Don't worry.
Ha, cirbaday durto, ha, cirbad duro waa jiraa, cirbaday durey. Qof juusta eh haddaa wadato waali dhehaysid, juusta cirbadaa durtay, waali ma qabti lees adaa yeesh, cirbaday durtay.
Wacalaykum asalaam. Jamiil, soo dhownaa aabba.
Ha, awood.
Okay, ii sug marka. Nambarkeeda iisoo dira.
Guur xataa ma galin.
Ana qofaa waca Maraykanka jooga, suga.
Ha, haye, guur xataa ma gelinin, guur xataa ma gelinin, ha iidaaba ka dhigtiye.
Suga, muudaa saara, muudaa idin saaraa, suga.
Haye hooy, haye.
Ya badana meesha lagu yaabaa la fadhiyaa. Ohio meeqaa saacay u tahay? Waa la hurda ummadda Ilaahay saacadda. Ohio meeqaa saacay u tahay? Soomaaliya iisoo qoro. It's 7 p.m. Aho soo kaceen. Iskool ilma leeyihiin, 8:30 ma inaga qabataa. DJ, thank you. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Siga qof kalaa wacaa. Maama, mii maqashaa? Gabadha nambarkeeda mii soo dirteen? Wallaahi cuquba la iska galaa meeshaan, cuquba. Maanta tii dheeraad afreer Xamarka inaan barto waa intaa meelaha qololka reer Xamarka cadcadka inaan taga fariisto waaye. Wallaahi bilaa shaashada u garaaca hadda kadib walaaleel qololka reer Xamarka cadcadka inaan hoos fariisto waaye. Ususay u hadlaan dadkaas aan ma dhegeysan kara, dulqaadkaas mari moogta, laakiin maanta kadib Shuushu aa ku hadasha, Shuushu gabadha lahaa wadata aa ku hadashay, inaan qolkeeda iska badiy waaye. Wallaahi bilaa waa fahmi waaye. Luuqadol barashay kaa rabtaa, caadi ma aha. Suga idinka. Ma iisoo maama, ma nambarka ma isoo dirteen? Habo I have, waxay soo qortay habo I, waxay soo qortay habo, "I have my auntie number WhatsAppka, you can talk directly, Faadumo Suuda." Okay, habaryara Maria, nambarkayga kuusoo qora. Okay, nambarkayga waa plus